Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo maraqaan, waa maraq malaay. Insha Allah daawasho wanaagsan. Waxaa u baahanahay malaagan cadka ah. Waxaa u baahanahay yaanyadaana soo jarjartay, wax yaroo yaanyo shishiid ah, baradho, waa baradho caadi aan jarjaray. Haddaa haysta baradhadii yariista xabad xabad kuskuska oo kasii qurux badan tahay, haddaa haysanin hal xab weyn caadi iska jarjarta. Hadda aniga toon, wax yar, wax yar basal ah iyo wax yar oo qirfe ah. Waxaan ku carfinayaa heel kan xawaajigan, waa xawaaji caadi, iyo wax yar oo paprika ah. Kabsar caleenta waxaa kasii fiican kabsar caleenta dabiiciga, ma haysto kabsar caleenta caadiga shiidana isticmaala insha Allah. Hadda saliid dabka ii saaran tahay, waxaan ku bilaabaa yaanyada ku huurnaa, waa bilaaba markaas insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waa ujeedan taawada waxaa igu jiro wax yar meel dheer oo saliid ah, waa hal qaanda u badata maleyna. Wax yar aan turaqsi, waxaan ku shubanayaa yaanyada. Yaanyada waa kana, yaanyada ku bilaabay, yaanyada ku daboolaa, yaanyada ku huurnaa insha Allah. Kadib waa usoo noqonaynaa. Waa kana yaanyadii waa noo sii jilacday maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa wax yar yaanyada. Qof walba inta jecel yahay yaanyada, intaa gaduudka jeceshahay. Waa kana yaanyashiidna waa ku daray, ujeediin. Marka suugadaad waa qaleel. Waxaa sameynaya marka wax yar oo biyaha ku darsanaya. Wax yar isku daboolaa insha Allah. Haddana halka waa soo noqday, waxaa ku darsanaya maraq digaag. Waxaan ku darsan xoogaa yar maraq digaag ah, isku walaaqay. Waxaan ku darsadaa halahan qudaartii aa haystay, baradhadii, basashii iyo wixii dhinac hamar ku darsaday. Waxaan sameynayaa xoogaa biyaan kusii daraa, haddana xoogaa biyaan kusii darayaa oo halihii daay aan ku daray ka badan kisto. Bas mar kale biyo kuma daraaye, halaan aan ku daray biyaha. Waxaa rabaa inay isku dhidhimaan oo isku dhalaalaan maasha Allah, si fiican iskugu bislaadaan. Waxa u bardhadan maka dhigaysa jileec zaa'id, laakiin maasakootiyara macaan oo jajabeyni inuu ku noqdo. Hadda waa ujeedan saliidda kama muuqato, laakiin marka isku bislaado wixiisa carfintiisa wixiisa lagu daro oo bislaado, saliidda ayadaa soo baxeyso. Hadda saan fiirisid saliid ma laha, aan saliid saliid ka baxeysa, gadaal saliid ka soo baxeysa. Marka saliidda wax yar ku daraan, saliid badan ma rabi. Haddii laba qaando camal, qaandi, hal qaandi bar, laba qaando camal oo saliid iskaga darso. Hadda dad saliid badan jeceshahay aad tahayna, saliid badan kuwa darso. Marka hadda waxaan sameynayaa, marka waxaan ku darsanayaa xawaaji, xawaajigeena caadiga ah. Waxaan ku darsadaa kabsar caleenta budada, kabsar caleenta dabiiciga hadaa haysato kasii fiican, laakiin hadda anima ii taalo, marka kabsar caleentaana iskaga darsanayaa. Intana xawaaji kale oo isku dardarsan waaye, xawaaji kale oo isku dardaray oo aan shiiday aan ku darsaday. Waa isku walaaqa. Marka waxaan ku darsanaya wax yar oo paprika ah. Waxaan ku daray wax yar oo paprika ah. Waxaan ku darayaa laba xabo oo basbaas cagaaran oo laakiin aan jarjarin. Haddaad jarjarto kuleel uu kugu noqonaa, marka ha jarjarin. Haddaad kuleel jeceshahana jarjaro, qof walba marka dooqiisa waay. Marka halahaana isku daboolaa xoogaa, markay isku waxyar isku dhidhimaan kadib waxaa ku daraya insha Allah malayga. Waa soo noqday, waxba kama maqnayn, wax yara ka maqnay. Hadda waxaan ku darsanayaa Wax yaroo haruud ah. Waxaan ku darsanayaa oo kale malaaygii. Malaaygan ku walaaqana. Waa kana hadda waan isku daboolayaa. Marka shibaan ka leeyahay ilaa xoogaa isku daboolanaya ilaa ka bislaado. Dabkana aada u gaabina insha Allah. Waa kan hadda soo noqonay. Eegna bal intay wax maroyaan. Waa ujeediin, maasha Allah, soo noqday. Markaa walaaqaysin tartiib, maxaa yeelay malaayga waa jileec. Carafta waxaan ku dhahay jikada dhan way qaadato, maasha Allah. Waa ujeedaan, xoogaa ay ka maqnay. Hadda maraqi waa diyaar. Waa ujeedaan, soo ma jeedaan saliidda soo tufaya? Marka hore saliid inay ku jirto looma maleynayo, laakiin marka dambe saliidda soo tufayaa. Haddaa marka waa ujeedin saliidda ka badisid, saliid badan kugu noqonaya hadhow. Markaa ujeediin, maraqi waa diyaar insha Allah. Waa kana maraq waa noo soo diyaariyey, maasha Allah. Rootigaana waa usoo diyaariyey, inkastoo ceesh kusii fiicnaan lahaa. Waa kaasa rootigana, maasha Allah, wuu ku macaan yahay isaga xataa, laakiin ceeshka kasii fiicnaan lahaa. Insha Allah ceeshkana maalin kala soo gelin doona. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin.